Adduunka meel walbo waxaa iiga fiican hooyaday macaan, ma fahamtay? In wax
Xaafadda way kula kacaysaa, xisbiisa ku talata kula kacaysaa. Dhajankii waxa weeyaan way la kacdaa. Marka gees baa halkan kaga tagnaa. Ninkii dib u dhacaybo wuu soo qabsaday.
Haykal oo ah wiilka qaba gabadha lagu magacaabo Boqoradda Isteelka ayaa maanta safar u ambabaxay Malaysia, laakiin intii uu saarnaa diyaaradda mar qurana ay ka duushay magaalada Hargeysa ayaa waxay noqotay mid kaloo layaab badan. Kadib markii hawada gashay ayaa Haykal waxay isqabteen kooxo saaran diyaaradda, kuwaas oo ismaan dhaafeen, kadibna mar qura ayay gacanta iskula tegi rabeen. Muuqaallo oo iskaga soo duuba bartamaha diyaaradda intuusan tegin Malaysia ayaa social mediaha lagu soo shaaciyey mar qura markii uu ka tagay islamarkaana uu tagay cariga Malaysia. Muuqaaladan ayaa qabsaday 24kii saac ee ugu dambeeyay social mediaha. Haykal oo safarkiisii ugu horreeyay ebed ka duulay magaalada Hargeysa islamarkaana meel ka baxsan dalka ku tagay halkaas oo ah Malaysia. Safarkan ayaa dhowaanadan oo dhan la shaacinayay Haykal inuu halkaasi ku tagaya Malaysia, islamarkaana dalxiis iyo sidoo kale jawi oo halkaas kusoo qaadanayo, walow aysan la socon saaxiibta oo u doorta nolosha. Safarkan saacadaha badan qaatay ayay Haykal waxay isku qabteen dhalinyaro saarneed bartamaha diyaaradda iyo sidoo kale kooxo caddaan ah, kuwaas oo qaarkood safarro kala duwan usii socday, laakiin luuqadda ayay isku fahmi waayeen. Markii dambena waxay iskula tageen gacanta. Haykal ayaa noqday safarkiisii ugu horreeyay meel ka baxsan saaxadda Soomaaliya ama ciidda Soomaaliya. Waxayse maanta ahayd maalin kale oo ka duwan. Wuxuu ka hadlay islamarkaana muuqaalkan aan idiin soo gudbinayo oo kusoo shaaciyey inay isfahmi waayeen islamarkaana dhaqanka iyo sidoo kale dabeecadda dadka caddaanka ah iyo sidoo kale kuwa Soomaalida oo aanan garanaynin qaarkood ama badankood luuqadaha ajaaniibta ayaa dhibaatadani ka dhex dhalataa. Haykal ayaan si qarsan dhibaatada ku dhacday, mar qurana waxa uu la wadaagay saaxiibtiisa Boqoradda Isteelka, durbana waxay soo dhigeen guud ahaan social mediaha. Barta internetka ayay haysataa dhacdadan maanta saacadihii ugu dambeeyey 24kii saacada leynta ugu badan waxay noqotay safarkan iyo Boqoradda Isteelka oo aad uga naxday mar qura in gacanqaad bartamaha diyaaradda ninkeeda maantay kooxo caddaan ay kaga dili rabeen, inkastoo markii kale lasoo dhexgalay islamarkaana ilaaliyaasha diyaaradda ay ku guuleysteen in labadoodaba labada kooxood ee Haykal dhalinyarada la socotay iyo sidoo kale kuwa caddaanka ah islamarkaana la kala dhaqaajiyo si aysan iskugu imaanin. Tan ayaa ah 24kii saaci ugu dambeeyey dhacdada hadalheynta badan dhalisay ee social media haysata maanta.